Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan idin leh, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, saddex qiso. Saddexdaas qiso runtii waa qisooyin cajiib ah, mudan in laga faa'iideysto. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadar, aan ka faa'iideysano, aan u sheergarayno walaalaha kale u baahan. Soo dhawaada. Marka qisooyinkan waxay quseeyaan, labaduba waxay quseeyaan, maaragtay, subxaan Allah, Suuratulbaqara. Labada qiso ayaa noo wadaa, aan dhehe saddex qiso ayaa noo wadaa. Laba waxay quseysaa Suuratulbaqara, miduna waxay quseysaa dulmiga, insha Allah. Marka dulmi haddaad gasho, inaan lagugu daynaynin adduunka dushiisa ee ciyowba lagaa soo dedejinayo, la soco. Marka soo dhawaada. Qisada koowaad noo wada waxay tahay gabar cuqdad u qaaday runtii aabaheeda. Cuqdad nafsigaasoo kale maanta adduunka waa uu ka jiraa, oo waxaa jiraan walaalo fara badan oo cuqdad nafsi la nool, oo qofkii xaggooda soo fiiray u haysta inay iyaga wax ka sheegayaan, inay xamanayaan. Dad waxaaba jira mararka qaar yiraa nafsadeeda inaan gooyo ayaan ku sigtaa, waxa dadku iiga sheegayaan daraadeeda, oo cuqdad noocaasa maaragta qaada ayaa jira. Gabadhaani cuqdaday waxay u qaada aabaheed, yacni waxyaabo iyada markaas aan munaasabkeeda ahayn ayuu ka celinayaa ama uu ka reebayaa, ama wuxuu leeyahay: "Aaba, sidan kuma wanaagsana. Aaba, ninkani kuma qalmo. Aaba, waxaana kuma wanaagsana." Waxay u qaaday cuqdad nafsi ayay ku noqotay. Subxaan Allah. Cuqdad nafsi maray ku noqotay, in badanna ay aabaheed cuqdad u qabtay, cuqdad nafsiga aabaheed ay la shiratay, dadka ay wax la qaybsan weysay, isdhexgal dadka ay sameyn kari weysay, ayay waxay maaragta markaas dad ay la hadashay, oo waxaa lagu yiri cuqdad nafsiga maaragtay waxaa daweeya adkaarta iyo inaad Qur-aanka akhrisato iyo waxyaabaha noocaas ayaa loo sheegay. Suuratulbaqara laasime ayaa la yiri. Markaas ayay waxay bilowday inay Suuratulbaqara akhrisato, inay fadaaisheeda dhegaysato, inay iyadoon aada u garanaynin barato ayay bilowday. Markay akhriday Suuratulbaqara, runtii aayar aayar ayay u dawowday, aayar aayara qalbigeed u caafimaaday oo u reysatay. Cuqdad nafsigii iyo wixii ay qabtayna way ka reysatay. Marka dadka cuqdad nafsiga qaba, ama waalidkood ha u qaban ama walaalood ha u qabaani, Suuratulbaqara inay daawo u tahay ha ogaadaan, hana akhristaan oo ha ku dadaalaan. Maasha Allah. Gabadhaas waxay tiri: "Maalinkan Suuratulbaqara akhristay ee aan laasimay ee aan bartay ee aan ku dadaalay aan joogteeyey ayaan raystay oo qalbigayga uu ii caafimaad noqday. Aabbahayna wixii aan ka aaminsanaa yacni ay isku bedeleen mar kale xagga jacaylka, oo ah inuu aabahay mar walba maslaxadeyda iyo wanaagayga uu rabay." Halkaasi ku egtahay qisadaas. Qisadaa kale waxay tahay, waa gabar ama maamo. Maamadan waxay leedahay: "Muddo 10 sano ayaan duceysanayay, 10 sano ayaan macnaha Ilaahay baryayay. 10kaas sano waxaan Ilaahay ka baryayay," bay tiri, "ilmahayga midka u yar oo wiil ah ayaa," waxay tiri, "10 sano ka hor wuxuu ahaan jiray wiil wanaagsan oo salaada ii kiciya oo guriga maasha Allah laga yaqaano. Wuxuu sameeyey wiilkii markaas inuu yacni aayar aayar diinta Islaamka uga baxo, ciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay. 10 sano ayaan Ilaahay," waxay tiri, "waxaan lahaa Ilaahayow wiilkayga iisoo hanuuni ayaan Ilaahay lahay," bay tiri. Yacni istikfaar ma lahayn 10kaas sano, laakiin Ilaahay bay baryaysa. Waxay dhihi jirtay: "Ilaah wiilka iisoo hanuuni, Ilaah wiilka iisoo hanuuni," ayay dhihi jirtay. 10 sano kadib ayaa waxay Ilaahay subxaana watacaala fahansiiyey ama waxaa loo sheegay inay istikfaarato. 1000 istikfaar ayaan bilaabay, ayay tiri, inaan 1000 maalin kasta inaan 1000 aqriyo, 1000 oo keliya inaan istikfaarta ka aqriyoon idhaah "Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayhi." Kumanaana laga aqrin karaa haddii aad ku tala gasho, balse ayadu waxay samaysay 1000 keliyay aqrin jirtay maalinkii, maalinkii oo dhan 1000ay aqrin jirtay. Wax kale ma aysan aqrin jirin, kamana aysan badi jirin. Kadib waxaan arkay, tiri, wiilkaygii oo Ilaahay subxaana watacaala uu ii soo celshay, oo waxay tiri soo noqday, kusoo laabtay diintii Islaamka, maasha Allah, xaadiraya salaadaha, safka hore masaajidka aan ka baxaynin, kitaabkiisa maaragta ku dhegan oo kaal iska arag ah. Hadda waqti dhow maahan, subxaan Allah, 10 sano waqti yar maahan. Qof 10 sano diinta Islaamka banaanka ka ahaay waa arrin aada u cajiib ah, Ilaahan ka magan galnay.
Kadib maasha Allah, wiilkayga waa ii wanaagsanaaday, diinta ayuu kusoo noqday, diinta ayuu bartay, wuu dhex galay kitaabada axaadiista ayuu bartay, maxaa la dhihi jiray, kaaliska arag ayuu noqday. Waxaa sabab noqotay, bay tiri, kunkaas istikfaarta ah oo maalin walba joogtaynayo. Ilaahayna muxuu jecel yahay inta badanse, muxuu aqbalaa, maxaase inta badan qofka jannada u jiidi kara? Camal yar oo la joogteeyo, intuu doon hala ekaado, laakiin joogto loo sameeyo. Maasha Allah, qisadaas iyadana halkaasi nagu eg tahay. Waa qiso aada u cajiib ah oo haddii aad maaragtay ka faa'iideysato aad ku gaari doonto guul iyo najaax fara badan. Maasha Allah. Qisada kale oo aan noogu daraya waa qiso qusayda dulmiga. Dulmiguna sidiisa dhan ma wanaagsana. Maanta waxaad arkaysaan dad fara badan ee dulmi kala gelaya, ee dunida dusheeda waxay doonaan ku sameynaya. Afkaagaa qoyan, caafimaadaad qabtaa, adiga maanta kaaliska araga ku shaqaysanaya, aan islahayn waxaan waa lagaa jarayaa ama waa lagagu qorayaa, iyagoo weliba og si ula kac kasta u sameynaya. Waxaa jira nin boqor ah, boqorkaasna waxaa u joogay nin wasiir ah. Wasiirkaas iyo boqorkaas yacni wax u dhexeey ma jirin, balse waxaa imaada waagi dambe wiil yar oo gacanyaro boqorka u ahaa, oo markii boqorka ay u yimaadaan umaradiisa iyo dadkiisa markay u imaadaan, juuska usoo Qasa, biyaha iyo juuska iyo shaaxa iyo waxa dhan u keena ayaa jiray. Boqorkii aada u jeclaaday wiilka dhalinyarada ahaa ee sida quruxda badan ugu adeegayay, ee mar walba maaragtay u qaadimeynaya si aada u qurux badan. Waxaa hunguri galay ninka la yiraah Aba Wasiir. Wasiirka ayaa waxaa galay hunguri. Wuxuu is yiri ninkan boqorkii jacaylkiisi wuu kaa qaatay, boqorkiiba u dhowaaday, sagaashanka hoosta uga jiraa, isaguu kaa jeclaanayaa. Ninkan waa inaad boqorka ka sikisaa si uuna boqorka jacaylkiisa kuula qeybsanin, oo wixii hadiyado iyo adduunyo aad heli lahayd ama aada heli jirtay uusan kuula qeybsanin. Waxaa dhacday marka in uu boqorkii u tegay wasiirkii, ouna ku yiri: "Wasiirow, ninkan adiga kuu jooga ee kuu adeega waa nin aada u xun," uu dhahay. "Maxaa dhacayuu?" yiri. Wuxuu yiri maalinka dadka wuxuu ugu sheekeeyaa boqorka afkiisa waa soo urayaa ayuu ugu sheekeeyaa. Marka waana arki kartaa arrinkaas inuu been ahayn. Waxaad ku arki kartaa in 5 minute waxaad ku arki kartaa, uu yiri, in markii uu kuu keenayo cabitaanka iyo waxyaabaha uu kuu keenayo ama uu kuu soo dhawaanayo inuu afka xiranayo, waad arki kartaa, ayuu yiri. Wuxuu dadkana ugu sheekeeyaa afkiisa ayaa soo uraya boqorka. Waayahay, yiri, maanta ugu horeysa imtixaan ka qaadayaa boqorkii. Wiilkii marka waa loo sheegay, wuu fiirshay, galabta imtixaan ka qaaday wasiir. Ninkan marka wuxuu sameeyey, intaas galabtii la gaarin ninkii ayuu waday. Wuxuu yiri: "Maanta anaa qada ku siin, anaa igu qoran tahay saaxiib, soo bax." Qado toon iyo basal miirana ayuu soo siiyey, kadibna oo weliba toon ciriina uga soo buuxshay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Niyo maanta toonaan ku qadayna iyo cuntadaas oo basasha lehe, boqorka hadhow markaa u tagto, yacni suus toonkaa kasoo oran, afkaaga marada iskaga xira," ayuu yiri. Fiiridaa, boqorkii uu soo shitaaray, kana wuu shitaaro, wuxuu waxba maarata isagana tusay. Subxaan Allah, galabtii shaqaysu ka soo galay, hawshu sii watay, asoo shaqays haya boqorka u yeeray. Boqorkii markuu u yeeray, usoo dhawaaday, "Iisoo dhawow, iisoo dhawow," markuu dhahay ayuu afka gacanta saartay. Awla ninkan waxaa lagu dhahay haddaad tiraa kaale ogow afka suu gacanta u saarto, dadkan wuxuu ugu sheekay inuu afkaaga adiga soo urayo. Saas ahaa, iisoo dhawaa uu dhahay. Markuu usoo dhawaaday ninkan toonuu soo cunee, si afkiisa uusan usoo urin ayuu gacanta afka saartay. Markaasuu yiri, qalbi wuxuu ka dhahay: "Fiiri bal ninkan, aniga waa soo dhaweysanayaa, aadan maaragta uu ixtiraamayaa, isagana waxaan ayuu sameynayaa miya?" Warqaduu iisuguu dhahay, guduhu galo, warqad uu soo qoray. Wuxuu dhahay: "Warqadan," bashqaduu soo geliyey, "warqadan qaad, nin hebel u tag," ayuu dhahay. "Waxaa adiga ha furin, marka asagaa furaayo." "Waayahay," ayuu yiri. Asagoo warqadiisii sii sita oo sii baxayaa waxaa arkay wasiirkii. Wasiirka dee awl wuxuu bartay hadiyado in la siiyo iyo wax in la siiyo ayuu bartay, waana waxa uu ninka meesha ooga dila rabo. Wuxuu dhahay: "Muxuu kugu dhahay boqorka?" Markaasuu: "Bashqadaanu iisoo dhiibay, wuxuuna igu yiri nin hebel u geey." Ninkii hunguriya galo, wuxuu u yiri: "Ninkan lacaguu doonanayaa, hadiyad ayaa la siinayaa, adugu ninkan ku dirta," laakiin wuxuu kasoo faa'iideyba in xoolo lasoo siiyo. Wuxuu dhahaa: "Niyow, 2000 oo dirham qaado, keen warqadda anaa geynaya." Subxaan Allah, god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogide. Warqadiiyuu ka qaatay ninkii, 2000 oo diinaaruu siiyey, meeshii ayuu la tagay.
Warqadda maxaa ku qoran makase? Waxaa ku qoran ninkan markuu ku soo gaaro uu kuu yimaado, warqadda uu kuu keeno, qoorta ha loo dheereeyo ayaa ku qoran. Ninkii wuu tegay, ninkii loo diro wuu tegay, qoortaa loo dheereeyey. Warqadii uu keenay, qoorta ayaa loo dheereeyey. Ninkii yaa isla soo xidhanba shaqadiisa soo galay, yacni xilligii maaragtay xilli aan fogeynba oo shaqadii soo galay. Ninkii boqorkaa wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Waryaa, aawo meeshaan kuu diray?" Markaasuu yidhi, "Meeshaa ii dirtay iyo warqadan kuu dhiib, warqadda ii dirtay waa la qaaday." Oo yaa qaaday? Wasiirkaaga ayaa qaaday. Oo goormo ayuu qaaday? Saacad heblaayo ayuu qaaday. Oo sabab? Wuxuu igu yidhi, 2000 oo dirham qaado, anigaa geynaya, inaa aniga geeye hadaa adiga ii dhiibto waa isku mid, waxba ma dhibaata ma laha. Marka wuu yaaba boqorkii, wuxuu dhahay, "Kaalayuu dhahay, markaan kuu wacayay maxaad afka gacanta u saaratay oo aan iisoo dhawow ku lahaa?" Wuxuu yidhi, "Boqorow, ninkaana qada isoo siiyey wasiirkaaga ah, qadadana toon iyo basal ah ka buuxday, marka inuu afkayga urkiisa soo gaar ayaan diidayay," buu dhahay. Markaasuu boqorka wuxuu ogaaday sirtii ninkan uu la rabay ninkan inuu asaga ku dhacay already. Xilligaas uu dhahayo aawo warqadii, ninkii waaba mar laga takhalusoo, la dilay, qoorta laga gooyay. Marka adduunyada dulmiga ka dul dhacaya maanta oo dusheeda lagu sameynayo, haddaan adduunka lagugu qaban, aakhiru kaaga horeeyaa. Weligaa iyo Allaha qof bili-aadana oo walaalkaaga ah dhagar ha u sameynin. Haddaad dhagar u sameyso, adilay kugu soo noqonaysaa, kuma moogaanaysid. Run ahaanta in isku moogaanaynin. Maantana waxaad ujeedaan ayaa dhacaya. 90-ka dad baa la gubayaa, dad ayaa la dilayaa, dad ayaa la jarjarayaa, dad masaakiin oon waxba geysan ayaa maanta dhibaato iyo rafaad loo geysanayaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay, intaad adduunka dushiisa ku nooshihiin ood adduunka dul saaran tihiin, iska ilaaliya dhagarta iyo lugooyada iyo xaqdarrada, iska ilaaliya. Wax yaran inkugu darayaa oo maanta adduunka dushiisa ka jira oo runtii maaragtay xiqdiga, waxyaabaha la yiraahdo xiqdiga laysku qaado, bili-aadanka iyo qalbiga iskugu qaadaan. Qofta haddii xiqdi qalbigeeda ka buuxo, uu qalbigeeda uu maareysto, subxaan Allah, waa arrin aada u xun oo wax maaragtay aan fiicnayn ah, adduun iyo aakhirana ku seejinaya. Qalbigu qof wax ugu hayaa, 90-ka qof buu uu ka tirsanayaa. Qof hebelaa adduunkaygii dhan saas qaatay, qof hebelaa maaragtay luqunta i jabshay, qof hebelaa iridan xeraba furaba iga soo xiraya, qof hebelaa igu daba socda. Yacni wuxuu jecel yahay qof kasta oo walaalkiisa ama qof kasta oo asagu wuxuusan haysan haysta, in wuxuu jecel yahay qofka xiqdiga badani dhulku la go'o, inuu maaragtay waxba uusan faa'iidin, inuu meesha isaga uu taagan yahay meel ka dhisa dheer inuu istaago ayuu jecel yahay. Xiqdiga noocaasana ma fiicna, aakhire iyo adduun ayuu ku seejinayaa. Waxaa wanaagsan inaad adigu yacni Ilaahay adigoo nadiifa waxa aad rabta aada weydiisato. Hal midan dhalinyarada ugu dara arrinkan oo aan badnayn oo hal daqiiqa xataa aan dhammayn. Markaad aragto in irduu kaasoo xirmayaan oo meel kasta kaasoo xirmayso oo dhibaata ay ku haysato, maxaa kuu diid inaad isxisaabido oo intaa meel fadhiista aad tiraa, "Maxaa iga qaldan? Which lambarka iga qaldan muxuu yahay?" Inaad tiraa soo lama rabo, oo waxa kaa qaldan intaad raadido aad saxdo. Gawar haddaad isla sii qaldanaato ood 90-ka khasaaro iyo hoog iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad aad ku jirto, qofna aad u aanayso, dhibaato maahan. War isxisaabiya oo waxaad samaysaan adduunkiina iyo aakhiradiinaba. Waa shaqaysan kartaa idinkoo caafimaad qabaad joogtaan adduunka, adoo caafimaad qaba. Qofka wuxuu kuleeyahay isagoo caafimaad qaba oo shaqaysan kara inaa isdilaa hees way isu dilayaa, inuu shaqaystuusan rabin, inuu wax qabsaduusan rabin, qof ayuu isku haleynayaa. Waxaad leeyahay meel boojid subaxnimo wanaagsan. Like, share, comment waa xaggiina.